Ayaan tusaale kaaga soo qaadaya. May fogeyn magaalo ku taalla Norway oo la yidhaahda Lillehammer, markii laga xiray masaajidka kadib markay isku qabsadeen dhaqaale. Waxaa laysku haystaana wax kale maaha, waa dhaqaale. Waanan u geli doonaa sababta laysku haysta iyo sharcigan hadda iyo waxaa laysku haysto. Bal intaana waxaa gelin, bal ilaa arka, ila daawada intan yar iyo waxa meesha ka dhacaya Soomaalida. Bal ila daawada.
Meeshaan laynooma soo dirin keliya xeer lacag lagu raadsanaya keliya laynama soo weydiin. Waxaa layna soo weydiiyey kow inaynu heshiino, labo inaanu wax wada doorano, guddi aynu ku wada kalsoonahay aynu doorano, saddex inaynu xeerkii sanad iyo bar ka hor la ansixiyey in la diro. Intaasaa layna weydiiyey.
Oday baa too sacar meesha waa la isku leynaya. Madax baa timi meesha, testaas ka badan. Adigu hadda qaaf fiican baa fikraysa kowdee baa ma ka dhacay ka dhanka.
Maya, maya, laakiin wada hadla shuruuda dib isugu naqda. Anaga dadka shacabka masaakiintaana waxa yaarna waana baytullaahi.
Ma gudbinayo, la gudbinayo lama la gudbinayo, Facebook ma dhigayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo weliba la wadaagto, thumbs up intaba, aadna waad ugu mahadsan tahay. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Annagu xooga ma saarno siyaasadda, waxaanu xooga saarnaa arrimaha bulshada ee naga wada dhexeeya dhammaanteenba. Fikradaha kala duwanna waa waxay ummadii horumar ku gaarto. In la kala fikrad duwanaadana waa wax loo baahan yahay, iyadoo asluub iyo akhlaaqduna ay ku jirto. Maanta barnaamijkaygu uu ka duwan yahay barnaamijkii maxaan usoo joogay. Waa kusoo qaadanayaa, horena aan ugu soo qaatay arrimaha bulshada, gaar ahaan waddankan Norway, magaalada Oslo, markay noqoto masaajidka Soomaalida ee ka wada dhexeeya dhammaan Soomaalida degan waddankan Norway, ummadaha Islaamka iyo Muslimkuna ay ku tukan karaan masaajidka ay tukan karaan. Waxaa jira masaajido fara badan oo halkan ku yaala oo ay leeyihiin wadamo fara badan, laakiin alxamdulilah masaajidkan Towfiiq Islamic Towfiiq Center waxaa iska leh oo gacantooda ku dhistay Soomaali, waxaana burburin doonaa Soomaali. Wadaagee hore waxaan ugu soo qaatay, xaqna u leeyahay inaan kusoo qaato, inaan ka hadlay markii saddexaad oon ka hadlaya ay tahay masaajidka Islamic Towfiiq Center iyo dhibaatooyinkan kala duwan ee baryahan soo noqnoqonaya. Waxaanu ognahay in Soomaalidu waxay wada leeyihiin iyo waxay shirkad private u leedahay ay kala duwan tahay. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaan usoo taagnaa anigu 1970kii ilaa iyo 75kii, shantaas sannadood ayaa waxaa jiri jiray magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, basas ay leedahay dowladda hoose. Meel walbuu ka shaqayn jiray. Wuxuu ka iman jiray Ceelgaabta ilaa iyo Hodan, dhinaca kalena wuu kala bixi jiray ilaa iyo lambar 4 ama kilometer 4. Wuxuu shaqeeyey oo keliya 5 sannadood. Sababtuu u shaqeeyey shantaas sannadood waxa weeye waa shantii sannadeedoo, maasha Allah, ee markaa dardarka uu socday. Dowladda hoose waxay ahayd markaa waa waxaa wada leh, shuraako ku leh, waa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda. Dowladda laguu sheegaya, dowladdu waa dadka. Wuu baaba'ay.
Waxaa lagu raaci jiray 3 cent, 3 cent ayaa lagu raaci jiray oo shilinka Soomaaliga ah. Markii dambena wuxuu noqday no shilin oo lamaba awoodinba. Kadibna wuu baaba-ay markuu burburay oo cid walba dan ka geli weyday oo darawalkii uu iska si xun u gelayo, kii makaanigii ka caajisay, waa la wadi kari waay, wuu baaba-ay. Waxaan tusaale usoo qaatay waxa weeye, Soomaalidu waxay wada leedahay saasuu ku burburaa. Sideedaba waxaa la wada leeyahay mar walba khaladaad baa kasoo baxa adduunyada bacday Maraykan noqon. Halka waxaan usoo qaatay waxa weeye in waxa la wada leeyahay caalamka, gaar ahaan Soomaalida, iyo waxa goonida loo leeyahay inay kala duwan tahay. Bal qiyaas waxaanu goonida u leenahay ee Soomaalida waddankii markaad joogtid, shirkadaha Hormood, Telesom, Somtel, waxaasoo dhani iyo kuwan korontooyinku si wanaagsan bay u shaqeeyaan. Lacago badan ha ku shaqeeyaan oo ha la kala badsado, qaali ha ahaadaan, laakiin weli ma maqlaysid qolo ka dacwoonayso haddaanu reer hebel nahay saamiga iyagii hanala siiyo. Dad baa leh. Dadkaasi hadday wadi kari waayaan, dhinac kale tartan baa ka jira. Markaa tartankaa ka jiraa loo leexanayaa, ama Hormood ha ahaado, Golis, Telesom. Yacni tusaalahaasa kaaga soo qaadanaya in waxa privateka dadka Soomaalidu uunan haba yaraatee ka xoog badan yahay, kana awood badan yahay, kana sharaf badan yahay waxaanu aanu wada leenahay. Iminka ma jiro waxaa ma oran kartid la wada leeyahay aan ka ahayn dowlad oo markaa baarlamaan iyo reera lagu soo xulay. Lama wada laha. Waa nin baa meesha tegay, haddaanu reer hebel nahay, adigoon waxba ka ogeyn baad difaacaysa. Marka taa halkaasaan uga baxaya, waayo waxaan doonaya inaan waxa la wada leeyahay iyo waxaan la wada lahaynba aanu bal horta isla eegno waxa ka jira. Masaajidada Soomaalida ayaan tusaale kaaga soo qaadaya. May fogeyn magaalo ku taalla Norway oo la yidhaahda Lillehammer, markii laga xiray masaajidka kadib markay isku qabsadeen dhaqaale. Waxaa laysku haystaana wax kale maaha, waa dhaqaale. Waanan u geli doonaa sababta laysku haysta iyo sharcigan hadda iyo waxaa laysku haysto. Tusaalaan kaaga soo qaadayaa masaajida Soomaalida. Maraykanka saddex masjid baa dagaal ka dhacay oo laysku wada qabsaday. Qaar fara badan baa iminka gobollada ugu shisheeya ee ay weliba ku yar yihiin laysku haystaa. Gothenburg, waddanka Sweden, waa laga xiray beri dhaweyto markay isku qabsadeen oo la kala saari kari waayo, dagaal ka dhacay. Iyadana waa laga xiray beri dhaweytaa la yiri bal heshiiyo loo soo yaro furay, laakiin weli way taagan tahay meeshii. Stockholm, Ingiriiska, waxaad arkaysaa laba street dhan, markaa dariiq, laba masjidoo isku dhoweyn oo 7 tallaabo isku jira, aan kana reer hebel tegayaan, kana reer hebel tegayaan, oo laysku wada haysto iyagoo dhexdeeda. Mar haddii reer hebel noqoto, waxaad ogaanaysaa haddiiba reer hebel noqoto inan meel ku istaagtaani jirin, way sii kala baxaan. Qabyaaladdu ma istaagto, ma jirto, weli ma maqashay qabyaalad istaagta. Waxaad arkaysaa marka hore guud baa laga soo qaadaya, waxa lagu leeyahay haddaanu reer hebel nahay, waa xagga guud baa lagaga soo qaadaya. Markaasa haddaad dee hiyikac aad taqaano oo lagu awrkacsan karo, markaasaad adiguna soo baxaysaa, soo banaan baxaysaa, dumar iyo rag iyo caruurba la keenayaa. Markay halkaa marayso ayaa lasii degayaa. Kuwiiba qaylinayay mahana gurub kalaa soo baxayo, reer hebel hoos hoos, ilaa iyo walaalkaaga aad ku kala baxdaan oo oranaysid aniga markaan dhalinayay kana xigo ku xigay. Wayna dhacdaa, wayna dhacday. Masaajida fara badan ayaa haddaba laga xiray Soomaalida, qaar fara badanna tukashadii waa laga tegay. Aan dib ugu soo noqono marka kan iminka masaajidkan hadda Soomaalida wax kale layskuma haysto, wadaagin, wax kale layskuma haysto, waa lacag. Haddaad aragto u haysato gar iyo khamiis inuu diin ku yahay, been baad naftaada ka sheegaysaa. Carabtu ayaa tira dhaqan u leh khamiiska, hadduu noqon lahayd masiixi iyo hadday noqon lahayd kuwa dhulka iyo dadka kaleba caabuda, intaba waxay ka siman yihiin khamiiska inay wada leeyihiin. Khamiiskaasay haystaan, garna wuu leeyahay. Orod Egypti tag, 6 milyan oo masiixiyiin ah ayaa ku nool, same khamiis bay la qaataan, magaranaysa. Marka ma oran kartid garka iyo khamiisku waa diin. Taa haddaad maskaxdaada ku fikirayso nin khamiis inuu kuula yimid guriga kuusoo garaacay, wadaad baa ii yimid, taa waad ku khaldan tahay. Garku diin maaha, khamiiskuna diin maaha.
Edebta, akhlaaqda, dulqaadka, ixtiraamka, wanaagga, sharafta, taasaa diina. Ti Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la faray ayaa diina. Akhlaaqda, edebta, in la kala dambeeyo, in la maqlo, dulqaadka, waxaasoo dhani waa diin Ilaahay soo faray, Ilaahay ummadda usoo faray. Diimo kastana eeg, intaasaa ku qoran. Marka hadduu masaajidka kaaga badan yahay, macnaheedu maaha inuu kaa akhlaaq badan yahay ama kaa sharaf badan yahay. Sumcadda Norway markay noqoto, sharafta masaajidka waxay sharaf dhac ku tahay dadka degan halkan, adiga, aniga iyo cid walba markaa halkan degan ayay sharaf dhac ku tahay. Buucda barnaamijkayga hoos soo gala. Marka masaajidkan Soomaalida maha markii u dambeysay laisku qabsada, mana noqon doono. Waxa is haysta waa laba group, waxa laysku haystaana waa lacag. Waa inaan halkaa meesheeda ugu tagnaa. Lacag ayaa laysku haystaa oon ahayn. Haddii haddaba private eg, waanu kuu soo halqaaday markii hore, waxa weeye maktabadda iyo makhaayadda oo weliba iminka la ii sheegay in aroosyada lagu soo sameeyo oo cuntooyinka aroosyada halkaa lagu soo sameeyo. Maktabaddu waa sidaa, annagoo reer hebela. Xajka iyo cimrada waxaa ka soo gasha lacag $40,000 ah. Haddii private laga dhigi lahaa oo la dhihi lahaa annaga masaajid haddaan nahay ma qaadanayno xajka, u taga kambaniga Soomaaliga ee halkaa furtay, dhibtaa ma timaadeen. Maktabaddu hadday iska wareejiyaan ay odhanayaan maktabadda nin iibsada meeshan ayaa iska leh, wuxuu doonaya ahaado. Makhaayadda sidaasoo kale inayna faraha la soo gelin makhaayad waxa waayo si loo badbaadiyo makhaayadba kuma qabanayno cuntooyinka makhaayadaha Soomaalida ee dariska oo ka doonta. Waxa weeye maadaama sheekada noqotay qabyaalad iyo anagoo reer hebel makhaayadda ha nala siiyo. Yacni waxaan weli buucda barnaamijka umaan gelin, waxaan u gelaya kuu sheegaya keliya waxaa laisku haystaa inay tahay lacag, in xajka laga helo kumanaan kun oo dollar, boqolaal kun laga helo, oo markaa ay reer hebel baa xajkii sanadkan qaatay, annaga ha nala siiyo. Markaa waxaad ka arkaysaa in profit laga hormariyey diintii, ixtiraamkii, dulqaadkii, sharaftii, kala dambayntii. Aan groupka kuu soo galo haddaba. Waa la isdacweeyey, dacwaddaasaa socotay. Group baa dacweeyey groupkii ka horreeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxay yidhaahdeen sidaad wax u wadaan waa khalad, annagaana ah qoladii saxda iyo annaga ah qoladii saxda ahaa. Sharcigii baa la iskula tegay. Intuu sharcigu socday ayaa xeer hoosaad Soomaalida dhexdooda soo dhex gashay. Dad badanoo waxaa jira markaa masaajidkan Allaha daayay isla Soomaalida ee Drammen ku yaala oo dad odayaaloo maamula u wada yeeray. Wadahadalka iyadoo u socdo ayaa hoos dacwadna laga dirayay. Bal qiyaas adugu, hoosna dacwooyin waxaa laga dirayay waraaqihii, wadahadalna wuu u socdaa. Halkaa waxaa ka baxay is-aaminkii, trustkii iyo is-aaminkiiba halkaa horta ku dhammaaday. Dacwaddii baa tagtay looyara, labada qoloba looyar bay soconayeen. Waxaa ku baxayay kumanaan kun oo looyarka Norway saacaddii wuxuu qaataa, aan kugu celiyo, markay ugu yar tahay $600, $1,000. Hadduu warqad qoraya haddaad la kulanto waa ugu yaraan 500, $600. Hadduu waraaqayo wax kuu qorayana dee waa $1,000, $1,500. Cid isweydiinaysaana male, waanan ognahay tidaa. Lacagtaas xaggee ka imanaysa? Waa lacagihii maanta aanu samayn lahayn Afgooye dhibaatada ka taagan, Qardho, maasha Allah. Haddii aan dib ugu soo noqdo haddaba barnaamijkan, waa la isdacweeyey, dacwaa socotay, muddo badan bay soo rafanaysay. Iminka waxay kusoo go-aamiyeen in la yidhaahdo warbal heshiiya oo heshiiyo qodobkii qodobadii yaalay. Qof walba wuxuu dooran karaa, sidaad ula socotaan Norway ee markaa sharciga u yaalay, 11 qofood ayaa dooran kartaa. 11 qofood oo isa sharaxay, 30 qofood kaba soo qaad ama intaa, 11 qofood ka mid ah ayaad qofkiiba ku ridayaa. Sharciga sidaas ayaa haddana qolo kale waxa igu maqaala, ma hubo, inay ka dhigeen 21 qofood, ma hubataa, ayaanu ka dhigaynaa. Waxaan haddaba ka wadaa sharcigii qornaayee waddanka yaalay ee dowladdu u rajiis karaysan sidiisa ha ahaado, aanu u codayno. Qaarna waxay leeyihiin, bal u fiirso, waxay leeyihiin maye, hadda guddi ha la sameeyo. Dowladdu waxay tiri guddi soo samaysta, ku soo heshiiya Si aan lacagta idinku fasaxno. Waxsaa qoran halkan: guddi kusoo heshiiya intaanan idinka baabi'in, idinkuna aadan dhibaato kale u iman. La soco, haddii xeerkii yaalay ee dowladda u rajiis garaysan la baabi'iyo, masaajidka u xirmaya. Marka labada qoloba horta way ogyihiin taa. Marka taa ma taagna, waayo ma doonayaan qoladan kasoo horjeedana in masaajidka la xiro, qoladan kalena in sidoo kale masaajidka la xiro. Cid taa doonaysaa ma leh. Laakiin anfacaadda lacagta iyo in waxaan nafaqada ku jirta ee dowladda Norway ay tiri waxaan fasaxaynaa lacag u dhiganta million dollar ayaanu soo fasaxaynaa ee soo heshiiya. Wataa marka buuqa meeshu ka yimid iminka, million dollar baan soo fasaxaynaa ee soo heshiiya. Marka qolada mucaaradku waxay taagan tahay iminka, sidaan maqlay, ma hubo, waxay taagan tahay war aanu isku wada nimaadno, hana la codeeyo, halkaana ha laga dabaa qaado. Qolooyinkii ka horreeyeyna waxay leeyihiin sharcigii hore wuu jiraa ee aanu u codayno. Qoladan dambe waxay leeyihiin sharcigii hore wuu codaysan yahay, looma baahna in la codeeyo. Marka waxna waa la isku diidan yahay, waxna la iskuma diidanaa. Rag badanoon ka mid ahay oo soo dhagaystay bil 2 bilood ayaanu qaar u dirnay bal inay soo kala dhageystaan labada qof oo labada group oy bal la soo hadlaan moogtay. Waxaa lagu yidhi kelmaddii ahayd kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, sida meeshan inooga xirmin bal 6 bilood ilaa February dadkan sidooda ha ahaato, February wixii ka dambeeyana doorasho guud ha laysku yimaado. Qoladan dambe ee mucaaradku wuxuu leeyahay annagay hore hoosta nooga dacweeyeen, ma aamini karno. Halkaa waxaa ka baxay trustkii oo diiniyan iyo trustkii baa halkaa ka baxay. Waa wax la dareemi karo, waayo ma aaminayno in 6 bilood ay sii fadhiyaan, way nagu soo laba kacnaynayaan, horey bay noo khaymeen. Waa sida ay groupkan mucaaradku ay leeyihiin. Haddaad maqasho qabyaalad baa la isku haystaa iyo qabiil, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qof kuu danaynaya adiga ma jiro. Waa awr kacsi qabiilkan iyo qabyaaladan lagu sheegaya, waa awr kacsi, waxba kama jiraan. Waa group iswada yaqaana, waa group wada iswada og, waa group maalin walba markay kaftamayaan. Eeg Soomaaliga cajiib wuxuu yahay, waa la isneceb yahay, xabadkan waa laysa saaraya. Magaalada marka laisku kulmo, oh asalaamu calaykum, halkaasaa laysa saaraya. Marka sidaa loo kala baxana waxa weeye dacwadii baa socota. War adduunyadu dagaalku waa cad yahay, isma dadka isnacab ee isdacweynaya isma salaamaan gacanta isku. Waa typically Soomaalidii. Imika siyaasad baa angalaya, inkastoona jecleen. Way iswada dacaydeynayaan, way iswada handadayaan, way iswada iska soo wada horjeedaan, haddana wadankii Dhuusamareeb xabadkaa laysa saaraya, waa laysu qoslayaa. Dadkii way yaabihiin markaa donorka ahaa ee wax qaybin jiray, war dadkaasoo kuwan xabadka isa saaraya. Adduunyada kale, Suudaan iyo marka la heshiinayay, labada dhinac, labada geesood baa la kala fadhiyaa, cid wada hadlaysa male. Halkan xabadkaa laysa saaraya, waa laysula qoslayaa, isuma sheegayaan runta. Sidaas oo kale halkan masaajidka haddaan dib ugu soo noqdo, xabadkaa laysa saarayaa, masaajidkaa lagu wada tukanayaa, run la iskuma sheegaya. Ta kale ee yaab kale ee dowladdu iminka markay daawatay ee aada ula yaabtay waxaa ka mid ah in waxaan daraad iyo shalay iyo lagu Soomaalida ku wada tukanaysay masaajidka Turkida ay aada ugu soo tukanayeen, maasha Allah, oy si wanaagsan oo raxmada. Albaabka markaad soo gasho waxaa lagu siinayaa bahalkiisan kala xiriir la qaybinayay ayaa la siinayaa. Waa la qof walba, qof walba ee soo gala ma waana inaad soo weysaysataa. Lama ogola inaad ku weysaysato masaajidada kale aan Soomaaliga ahayn. Waa soo weysaysanaysaa, sankaa lagu siinayaa. Waxaa lacagtaas sameeyey masaajidka Turkida iyo qolooyinkaas. Waa dad markaa waxaad dareemaysaa xadaari ah. Soomaaliga sidiisu u qaadanaya, sankiibuu Soomaaligu xirtay. Saasaan u wada eegay, salaadii baa la wada tukanayaa, laba tallaabaa la isku jirtay. Waxa salaada ugu badan dad ku tukanayana aan kugu warramo waa Soomaali. Dadka ugu badan ee tukanaya ee masaajid ku tukanaya waa Soomaali. Min laba tallaabay isku jirsadeen, sankuna wuu xiran yahay. Back to masaajidkii Soomaalida, balala eeg, just daawo waxaa halkaa ka socda. Qof u xiran yahay sani ma jirto. Waxaa ku wada tukanaysaad u aragtaan dadka wada fadhiya waa 100, waxay ka badan yihiin 60, 60 jir, 70 jir, 50 jir iyo dhalinyaro caruura yaryara ay ku wada tukanayaan. Waa kuwa halkaad arkaysaan. Taa waxaa ku caddaynaysaa waxa weeye in ixtiraam jirin, Inuu jirin kala dambayn, inuu jirin akhlaaq ah inuu masaajidka soo istaago, yirahdo nin walba u dhiibo, yirahdo haddaadan sanka xiraynin waa lagaa celinaya. Inkastoo hadhow ku oranaya haddaan reer hebel nahay waa laga soo tuuray masaajidkii. Annaga iyo adiga oo halkaa ka daawatay mid idyadoo reer hebel haddaan nahay masaajidkaa laga soo tuuray, run baad u qaadanaysaa adiguna. Dhibaatada jirta waa taa, lagama joojin karo, lagama haddaad xayirto markiiba wuxuu leeyahay haddaan kasoo jeedo halka, haddaan mahadahay oon kasoo jeedo halkaa masaajidkii baa laga saaray, hadda aniga edab daranoo diiday inaan xirto. Marka xadaariyan ilbax markay noqoto, ilbaxnimada waa nalaga ilbaxsan yahay, aan qiranno in nalaga ilbaxsan yahay. Foorarkeenna iyo salaadaheenna iyo sidan iyo waxbaan xabadka isa saarayna waxba kama jiraan. Haddaad jooj waxa laysku haysta aan kugu celiyo waa gazam, waa lacag, qolo kasta ahaato lacag baa ku socota. Waxaa bilaabmay warqaddan la soo qoray heshiiya, 1 million baa la fasaxayaa. Wow, wataa qaylada halkaa ka bilaabatay. Akhlaaqiyan ma aha, waxay ahayd in laysu dulqaato, in lasoo istaago meeshoo la qayliyo masaajidka dhexdeeda. Wax ka wanaagsanaa inaad isaga toos ugu tagto, toos ugu qayliso idinkoo walaalo ah oo ku qaylinayana. Xaq maaha inaad qariso, inaad hoos toban toban qof iyo waa siday ku doodayeen aan arkayay inay hoos ka maamulanayeen oo toban toban qof u yeerayeen, oo ninkan odayga ahaa ee masaajidka markaa doodayay hadalkiisaan soo qaadanaya. Marka waxay ahayd inuu toos ugu tago oo u yidhaahdo toban toban qof iyo shan shantan qof eed hoosta ka wadataan kaa yeeli mayno. Toos cod iyo qayle iyo wax walba ugu sheego oo kadibna ku dacwoodo, yidhaahdo dad toban tobanay maaragtay samaynayaan. Intaa aad public inaad timaadaan masaajidkii dhexdiisii oo weliba carruurba cararaysa ku daawanaysa. Anigu marka isaga keliya ma eedanaya, macaa kuwa kale isqarinaya iyaguna way la mid, waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadooda dhagood. Yaanan assalaamu calaykum lagugu sirin. Mar kale waxaan u degayaa walaalahayga hablaha ah ee dumarka ah ee mar walba ku cadiban meesha, ee dahabkoodii, lacagtoodii, ixtiraamkoodii, dulqaadkoodii, caruurtoodii halkaa sanado badan dahabkoodii u horeeyey. Waxaan leeyahay dib u eega. Dhibaatado kale jirta waxa weeye ugu weyn daar kale oo iyadoo tan dhib taagan yahay ayaa daar kale la iibiyey, intaasoo milyan baa ku baxay. Waxa weeye lagama fikiraynin war bal tan aan iska xalino dhibaatooyinkan, daaro kale intaan iibsanaynay. Maasha Allah, haddii la iibsanayo dhalinyarada iyo odayaasha iyo wax lagu barayo waa maasha Allah. Waxay tahay barnaamijkan oo kale in wax lacagaba meesha laga saaro. Hadday noqoto qur-aan baa caruurta lagu barayaa bilaash bilaash, shan macallin oo aqoonta waxbarashada leh, Norway joogay ugu yaraan 5 sano, 6 sano, 8 sano joogay, sharci haysta, garanaya inaan caruurta lagu la dagaalamin, la dilin, la xayirin, dhaqanka iyo sharciga Norwayna ku dhaqmaya, in mushahar caadi ah loo qoro oo markaa loo soo bandhigo sanadkii shan macalimiin baanu samaynay. Xaj iyo wixii dirsanaya waa individual. Xajku anuu i khuseeya, adiga kuma khuseeya. Haddaad masaajidka madax ka tahay, anigu i khuseeyaa. Waxa weeye kambaniya jira, kambaniyahaasaa tegaya cimrada halkaa u maamulaya si ay masaajidka Soomaalida u badbaado. Dadkan aanu dirnay ee aanu sinari bal ha soo bowsadaan, madaxay soo qabsadeen, way soo noqdeen. Waayo waxaa meesha ka baxay is-aaminaadii labada dhinacba ayaa meesha ka baxay. Haddaanu sii dayno, ka aamusno oo bal sharciga ku foolino, ma yaa aamini kara February 2021-ka inay wareejinayaan ama qabanayaan? Yaa aamini kara ayay taagan yihiin. Waana wax loo garaabi karo, maxaa yeelay aaminaaddu markay meesha ka baxdo waa cajiib. Laakiin aan kugu celiyo, qabyaalad iyo qabiil baa meesha ku socda. Qofkii kugu sheekeeyey waxba kama jiraan. Qabyaaladna maaha, qabiilna maaha, waa awrkacsi, waa awrkacsi, waa awrkacsi. Taasaan kugu daraya wadaaga. Haddaad doonaysid haddaba inaad masaajidka badbaadisid, waxa weeye sumcaddii dadka iyagu meel walba caalamku way ku baaba'day, way ku baaba'day. Siyaasaddu annagu waxba kama naqaano. Shalay ayaan soo taagnaa markii kii ugu horreeyo naloo qoray A B C A B C ama A B T J naloo qoray, may fogeyn ninkii ugu horreeyaa nool annaga. Marka Dad geeloodii ku heshiin jiray keliya oo reero yararoo tuulooyin yaro deganoo isku wada reera, markii geeloodii un ay ka wada hadli jireen iyo arigoodii, la yiri magaalaad imanaysaan oo ummad kaloo kala duwanoo reero ayaad wax la qaybsanaysaa. Shalay ahayd markii lasoo wada guuray. Dee ma way adkaanaysaa, waayo weli waxa maskaxdiisa ku jira inuu geeloodii joogo. Waxayagii, waxaygii. U fiirso Soomaalida meel walba, ama waqooyi ama koonfur, waxayagii, haddaanu reer hebel nahay, waa kelmaddaas, haddaanu reer hebel nahay saami qaybsi baan u baahan nahay. Who cares saami qaybsi? War haddaad wax taqaano meesha kaalay. Xataa haddaad reer hebel tahay, bal ciil ma qabeen hadduu reer hebel yahay oo dadka reer hebel nin wax bartay oo ninkanaa wax bartay oo aqoon leh ay meesha keenayaan oo ay soo hormarinayaan. Waxaa lasoo hormarinayaa mid ilkaha ku dagaalamaya. Waxay u bixiyaan kaas waa libaax oo siduu reer hebel nooga dhiciyey ma arkaysi. U fiirsa kelmadaha ay Soomaalidu ku qorto Facebooka. Cayayaankii baa la karbaashaya. Waa kelmadaha aanu soo qaadano baryahan. Markaasaa dad badan daawanayaan, 100, 3000 oo qof baa daawanaya nin ka sheekeynaya cayayaan reer hebela, 3000, 4000. Waxaa jira dad badan oo aqoon leh, afkii bay wada haystaan. Waxaa jira dad badan oo diintu daacad ka tahay, afkii bay wada haystaan. Marka xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo waxaan meesha ka jiraa, guud ahaan aan uga hadlo oon idhaahdo waxani waa wax nagu foolxun, waa sumcadda Soomaalida ee Norway. Norway waqtiyadeeni 90-meeyadii waxayd meelaha loogu jecel yahay dadka Soomaalida, edeb, akhlaaq. Haddaad u noqoto sawirradaan soo gelin doono, Soomaalidu siday u nooleed, edebta iyo siday isku dhagaysan jirtay, iyo masaajidkan sida loo aasaasay, edebtay lahaayeen, iyo waktigan xaadirka ah ummaddan kale inay soo qaxday, sida kale u nooleedba dowladba soo arag, eed moodidba in reer iska dhicis ay ku jiraan qolo walba. Marka guud ahaan baan anigu hadlayaa, wadaage, guud ahaan baan u hadlayaa. Waxaa meesha ka taagan waa foolxumo, wax laga qaban kara maaha. Keliya waxa wax looga qaban karaa oo muhiima masaajidkaas in uu dulqaad yimaado ood kartideeda adigoo og in lagaa gardaran yahay oo og qolooyinkiin kaa horreeyay aad aaminsan tahay, kaba soo qaad inay kaa gardaran yihiin, inaad tiraahdo bulshada aad isu keento, yes, waana laga gardaran yahay, waanu aragnaa khaladka, waanu aragnaa, laakiin waxa iiga muhiimsan dantayda, waxa ka muhiimsan danta masaajidka. War berri way iska tegayaan kuwani, tomorrow way tegayaan qoladii ka horreysay meesha jooga. Walaalayaal, waxba idii tari mayso inaad maalin walba bulshada iyo caalamkao dhan idin wada arkaan. Kaba soo qaad xaq baad ku taagantay, kaba soo qaad, tusaalaan ku siinaya, laakiin maxay kuu tartay in aad maalin walba tiraa xaq baan ku taaganay, waxba igama gelin? Ma soconayso. Wuu soo baaba'ayaa, wuu soo baaba'ayaa, wuu soo baaba'ayaa. Waad ogtahay iminka in lacagihii ay xayiran yihiin, waad ogtahay iminka siday wax u socdaan. Karti yeelo oo awoodda yeelo adoo lagaa gardaran yahay. Waxaad tidhahdaa waxaanu samaynaynaa dowlad wadaag, hanti wadaag, inaanu intan ka gaarayno February oon soo gaabinayno oon shir guud iskugu yeerayno, inaan qolooyinkan u yeerno, nagala qayb galaa, halkaasay ku dhammaatay, aan wax wada qaybsanno, aan isku nimaadno. Haddaad soo yaraysaan idinku naftigiina intiina aad qaarkiin inay ka baxaan oo yidhahdaan aan isku dulqaadano, lix qofood ay ka baxaan, lix qofoodna halka soo geliya, qolooyin kalena ay kor ka ilaaliyaan. Anu waxaan qabaa dulqaadka, sharafta, ixtiraamka intaasay ku jirtaa. Haddayse noqoto mindi mindi ku taag, mindi mindi ku taag hadday noqoto, waxa weeye kulligeen iyo bulshada Soomaaliyeedna way baaba'aysaa. Hablihii iyo dumarkii usoo halgamay halkaana iminkana disappointiga afka qalaad waxa lagu yiraha ay yihiin, halkaasay kasii ku istaagaysaa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed ee Norway degan waxaan kula talinayaa ee meeshan maamulayaba inaad isku dulqaadataan, inaad caawa tirahdaan annagoo reer hebel, reer hebel waan ka adkaanay, waxba kuu samayn mayso, waxbana kuu tari mayso. Daar masaajidku iyo daarta kala saar. Daartani way burburi kartaa waxay dooni, laakiin gudaha waxaa ku jira naf qalbiga dadka Soomaaliyeed ee halkan kula degan ee niyadda ka jabtay. Niyadda ha kasii jabinina. Dulqaad, ixtiraam, wanaag, sharaf ayaa lagu gaaraa bulshada Soomaaliyeed. Wax intaa ka badani waxba tari mayso. Waraaqahii isu qora si hoosaadoo idinkoona waxba isu gelin, isu yeera, u yeer kaa soo horjeedeed isleedahay waa nacaybkaagii.
U yeer, waxaad tidhaahdaa, "Let's go do it." Halkaas indhaha ku qabso, waxaad tidhaahdaa, "Wixii kale ha noo dambayso ilaa laga gaarayo February. Dowlad wadaag ama hanti wadaag, waxaad doonaysa ugu sheeg, ayaan samaysanaynaa." Sidaasi ku soconaysaa. Waraaqihiina sidaa u gudbiya, warqad saxa ood kala saxeexateen in February ay doorasho xaq ah oo sideedii loo qabtay oo ummadana ka warhayso in la qaban doono, oo labada dhinacba looyarkii iyo looyaradiiba ay ogyihiin ood u geyseen, taasoon ognahay dhibaatada nooga dhacday dee looyaradii lacagta badan naga qaadanayeen oo la soconno. Waxaad kaloo ogaataa in lacagaha looyaradu qaadan lahaayeen maanta aanu Afgooye ku badbaadin lahayn ama aan ku badbaadin lahayn halkan hooyooyinka joogna iyo caruurta halkan joogna waxbarashadu aada ugu liita, ay lacagtaas aanu siin lahayn iskaa wuxuu qabso dhalinyarada Soomaaliyeed ee cilmiga ule ee jaamacadaha wada dhameeyey aan kusoo jiidan lahayn, hadday noqon lado 400, $500 qofkiiba, oo markaa ahaan lahaa isaguna uu masaajidkana ay ugu deeqay, oo markaa iskaa wuxuu qabsado ay halkaa kasii socon lahayd. Taa ayaa ka wanaagsan inta aanu reer hebel iyo reer hebel baa guulaysanay wadaage lagu jiro. Taladayda aniga guud waa intaa. Haddii idinku wax ka duwanaad haysaan, waad nala wadaagi kartaan, laakiin aniga maxad ahaan xaq baan u leeyahay inaan taladayda dhinac ka wadaago. Meel walba joogtaan isku dulqaata, ixtiraam, wanaag. Aad baan idiin salaamayaa. Wixii dhaliila waa loo baahan yahay, commentkiina meel walba ha ahaado, laakiin waxaad ogaataa xaq inaan u leeyahay inaan ka hadli karo kana doodi karo, sidaad adinkuna xaq u leedihiin aad wax walba uga doodi kartaan. Kanasa siyaasadda ku halgama arrimaha bulshada ee tan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.